Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 26-ka Juun oo maanta ku beegan, xilligaasi oo ah maalintii ugu horeysay ee la taago calan Soomaaliya ay leedahay kadib markii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ay goobjoog ahaayeen golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Munaasabad lagu xusayey 55 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ee dalka ay ka xuroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ciidda Soomaaliya laga muday calanka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, xubno isugu jira labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu xasuusanayay 26-kii Juun iyo xornimadii gobollada waqooyi ee Soomaaliya 1960-kii. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda dalka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan muhiimadda ay u leedahay midnimada.
Qofka Soomaaliga ay meel kastuu joogo, hadduu Itoobiya ku dhashay, hadduu Kenya ku dhashay, hadduu Hargeysa ku dhashay, hadduu Xamar ku dhashay, hadduu meel kale ku dhashay, waa Soomaali adduun. Taas baan wada leenahay. Midda labaad, maanta qofka Hargeysa jooga ama Boosaaso jooga ama jooga Muqdisho way wada qadeeyeen, qadada way isu xaween, haddana waa la kala wadaa, haddana waa la isku diraya, wax ma wada dhiidin baa la leeyahay. Waxaas wax fikir gumaysi wey, fikir qof aan muwaadin ahayn oo Soomaaliyeed, fikir qof aan jeclayn Soomaaliya inay guulaysato.
Ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa munaasabadda ka sheegay in loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay qaataan doorkooda ku aadan dalka iyo dhismaha qarannimada dalka Soomaaliya, kana shaqeeya midnimada.
Wixii calankan keenay, wixii heerkan soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd dhalinyaro. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed in runtii yacni jahwareeriyo la geliyo ururo nabadiida waa ayaan daro wey. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaga rabaa inaan saaro maanta caawa maaragtay ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay Africa oo dhan wixii calan u keenay iyaga dhalinyar ahayd. Maanta in ay mar dambe iyo mar labaad u duubtaan way dalkooda sidii ay uga saari lahaayeen dhibka haysta.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay dowladdu u marayso si nabad ah, waxaana uu baaq u jeediyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya dadka ku nool oo hadda loo yaqaano Somaliland.
Maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taago, waxaan u malaynayaa waa maalin aad iyo aad u weyn oo dadkeenu na taariikhdiisa iyo noloshiisa weligiis aanan ka haraynin, qiimi badanna ku leh. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan ugu hambalyeeyo maalintan weyn ee taariikhdeenna, bilowgii taariikhdeenna, habeenkii aan dhalanay, habeenkii aan jirnay, habeenkii dadkeennii maxaan ku rahaa muhiimka ahaayee joogay ay ku tilmaameen muxuu erayadii hadda halkan laga jeedinayay iyo qiiradii ka muuqatay, maxaan ku rahday Abwaan Timacadde gabayadiisii habeenkaas. Waa garan karnaa micnaha ay dadkeena u fadhi, micnahaasay weli 55 sano kadibna micnahaasay weli noogu fadhidaa oo ay nala leedahay. Dadka Soomaaliyeed sidaasay isugu xirow qabeen, wixii ay maalintaas isu ahaayeen ayay maanta isu yihiin, wax ka duwan isuma aha maantana, intii unbay isu yihiin. Laakiin haddii nidaam iyo siyaasad iyo hoggaan ama maxaan ku raha talo mar hallowday ay jirto, macnaheedu ma aha dadka Soomaaliyeed inuu dadku dembi ma laha, eed ma laha, maxaan ku laakiin de nidaam jiray haddii la wax laga tawday oo dhibaato geystay, xalkeedu wuxuu yahay inaan kii yacni jawaabtii aan ka bixin ay tahay, waxay tahay inaan nidaamkii bedelno oo si nabada weliba inaan u bedelnay ku habboonay, kadibna aan saxno wixii dhacay. Waxaan rabaa caawa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ayagoo xorriyaddii raadinayay oo u dagaalamaya oo gob baan nahay dhahaya U geeriyooday Soomaali meel kastoo ay joogaan, waan u tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Hadalka madaxweynaha kadib, 12kii habeennimo markii ay ku beegneed ayaa calanka laga taagay xarunta, iyadoo ciidamada qarankuna ay salaan sharaf ka qaateen madaxdii goobjoogga ka ahaa munaasabadda oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.